Afar qodob oo lagu tilmaamay haddii aan xal loo helin doorashada Soomaaliya in ay qalalaase geli karto. Warbixin umuurtani ku saabsan waxaa eegaya waryahayaga Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
17-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Sebtembar 2020-ka ayay ahayd markii madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay Muqdisho ku kala sixdeen heshiis ka koobnaa 15 qodob, kaasi oo qeexayay habka iyo hanaanka doorashooyinka Soomaaliya ee sannadda 2021-ka. Heshiiskan oo sidoo kale baarlamanka labada aqal ee Soomaaliya ay ansixiyeen 26-kii bishii Sebtembar ayaa dhaqangalkiisa uu fashil uu ku yimid kadib markii la dhaafay dhaqangelinta jadwalka heshiiskaasi. Jadwalka habraaca heshiiska ayaa waxaa qayb ka ahaa in 10-kii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ilaa iyo 20-keeda ay dowladda iyo madaxda dowlad goboleedyada ay soo magacaabaan guddiyada hagi doona doorashada, waxaana qodobkaasi dhaqangeliya oo keliya dowladda dhexe, maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, halka ay ka biyo diideen in guddigaasi ay soo magacaabaan maamulada Jubbaland iyo Puntland oo iyagoo tabasho ka qaba arrimo dhowra. Qodobada kale ee heshiiska ee fashilka uu ku yimid ayaa waxaa ka mid ah in 1-dii Nofembar ee lasoo dhaafay ilaa iyo 30-keeda laga shaqeeyo soo xulista, diyaarinta ergooyinka iyo goobaha codbixinta. Sidoo kale jadwalka doorashada ee la asteeyey ee uu fashilka ku yimid ayaa waxaa ka mid ah in 1-da ilaa iyo 10-ka bishan Disembar la qabto doorashada xildhibaanada aqalka sare, taasi oo iyaduna sida uu ifafaaluhu yahay uu dibdhac ku imaan doono, waa haddii aysan dowladda iyo maamul goboleedyada qaar aysan ku adkaysan in ay qabtaan doorashada aqalka sare iyadoo ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha ku hareeraysan ee keenay in si dhaba u hirgeli waaye heshiiskaasi ay 17-kii bishii Sebtembar 2020-ka ay wada saxiixdeen dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, islamarkaasna caqabad ku ah doorashada Soomaaliya? Bal aan dul istaagno qodobadaasi. Sida ay qabaan dadka oo dorasa siyaasadda Soomaaliya, afar qodob ayaa hadda saldhig u ah caqabadaha ku horgudboon in doorasho wada ogol lagu yahay ay ka dhacdo Soomaaliya, kuwaasi oo si isku mid ah ay u wada diidan yihiin madaxda maamul goboleeda Puntland iyo Jubbaland, musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, siyaasiyiinta iyo madaxda dowladda ee kasoo jeeda gobolada waqooyi. Qodobka koowaad ee sida weyn muranka uga dhashay ayaa ah xubnaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal oo ay soo magacaawday dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay inay xubno ka yihiin saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin dowladeed. Waxaana qodobkan uu noqday midka ugu hadalhaynta badan islamarkaasna caqabad weyn ku ah doorashada Soomaaliya. Waxaana go'aan ay horey u soo saareen Golaha Midowga Musharaxiinta ay ku dalbadeen in gebi ahaanba la kala diro guddigaasi, maadaama ay tilmaameen inuusan dhexdhexaad noqon karin. Arrintaasi ay u muuqato in dowladda dhexe ay dhagaha ka furaysatay, maadaama guddigaasi ay howshooda ay iska wataan. Qodobka labaad ee doorashada Soomaaliya caqabadda ku ayaa ah arrinta gobolka Gedo oo ka mid ah goobaha la qorsheeyey in doorashada xildhibaanada ay ka dhacdo. Gobolkaasi oo maamul ahaan ay hoos timaado maamulka Jubbaland ayaa iminka gacantooda ka maqan. Waxaana mar kale Madaxweyne Axmed Madoobe oo shirka Madasha Iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka ka hadlayay uu ka hor sheegay inuusan doorasho qaban karin iyadoo ay ka maqan tahay gacanta gobolka Gedo, taasi oo iyaduna xal u helideeda ay noqon karto caqabad weyn oo ku gadaaman doorashada Soomaaliya. Qodobka saddexaad ee muranka xooggan uu ka taagan yahay islamarkaasna caqabadda ku ah doorashada Soomaaliya ayaa ah soo xulista guddiyada doorashada Somaliland, arrintaasi oo iyaduna si weyn uga biidiidan yihiin madaxda dowladda ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo dhowaan warqado isdabajooga soo saaray ayaa sheegay in ka guddoomiye ahaan uu isagu xaq u leeyahay inuu soo magacaabo guddiyada doorashada ee Somaliland, taasi oo iyaduna dowladda dhexe aysan dhag jalaq u siin. Waxaana guddigaasi soo xulay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed oo isaguna kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Qodobka u dambeeya ee caqabad ku noqon kara doorashada Soomaaliya ayaa ah rabshadaha ka taagan magaalada Beledweyne oo ka mid ah meelaha loo asteeyey in doorashadu ay ka dhacdo. Waxaana arrintaasi sidoo kale walaac ka muujiyey midowda musharaxiinta Soomaaliya oo ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inaysan si aan sax ahayn u maamushay dhismaha maamulka Hirshabeelle. Waxaana qodobkan isna uu noqon karaa caqabad kale oo ku soo korortay doorashada Soomaaliya oo markii horeba ay ku hareereysnaayeen arrimo dhowra. Si kastaba, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa qaba in haddii aan xal waara laga gaarin afartan qodob ee ku gadaaman doorashada Soomaaliya ay suurtagal tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho wada ogol lagu yahay, balse haddii dhaqangalkooda uu adkaado ay keeni karto in dalka lugaha uu la galo foodo iyo kala dambeyn sababta cawaaqib xumo. Cabdifitaax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.